Gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaaga guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen kuniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Kaga jirnaa barnaamijka aynu ku cabirayno oo dareenka dadweynaha ka soo qayb galay banaanbaxan ballaadhan ay ku cabirayaan sida ay uga falcelinayaan doodii Somaliland waddanka Ingiriisku ka yeelatay. Bal soo dhowaada, waxaad ka mid tihiin ardayda gobolka Togdheer. Maanta maxaa idin soo saaray?
Waxaan soo saaray, waxaan doonaynaa inaan dareenkayga muujino, Somaliland aan u qabno, aan dadkaygana kala qayb galno farxadda, aan lana qaybsano.
Sidaad u aragtaa banaanbaxan weyn ee maanta maxaa ka dhacay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wallah.
Waa maxay fariinta dhallinyarada u diraysaa?
Inay saa si ka badanba ay u taageeraan Somaliland, ay muujiyaan dareenkooda.
Sinaalka maxaa u timi?
Inaan Somaliland dabaaldegno.
Ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada maanta?
Farxad walaa.
Haye, maxaad ku cabiri lahayd?
Waxaan ku cabiri lahaa Somaliland ha noolaato.
Waa maxay fariintaada diraysaa?
Waxaan u diray dhalinyarada reer Somaliland inay dalkooda dhistaan.
Casirow, ka waran dareenkaaga iyo munaasabaddan aad maanta timi?
Wallaahi maanta dareenkayga aad buu kaxsanyay. Waa maalintii guusha Somaliland. Hore Somaliland hore u guulaysatay, maanta oo keliya maaha. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Magacayga Cabdillahi Macaaneye la dhahaa.
Cabdilaahi Macaan ayow, bal ka waran maanta dareenkaaga saad aragto?
Wallahi dareenkayga walaa maanta ma soo koobi karo. Somaliland dee horena u guulaysatay, imika way guulaysanaysaa. Dee waxaan leeyahay horumar bay horjan iyo khayr iyo ixtiraaf.
Wallaahi dareenkayga maanta ma soo koobi karo.
Maxaad u timi halkan?
Waan dabaaldegaynaa.
Maxaad ku dabaaldegaysaa?
Somaliland.
Magacayga waxaa la dhahaa Cana Maxamuud Faarax.
Haye.
Wallaahi maanta dareenkayga iyo shucuurtayda ma soo koobi karo. Dabaaldeg baan halkan u imi. Maasha Allah, Somaliland horena way guulaysatay, iminkana way guulaysatay.
Kaygu aad buu kaxsanyey, Somaliland way guulaysatay. Farmaajo waxaan leenahay bay bayte niyo miyaadna soo cawri baan leenahay. Annaga ictiraafkiina Ilaahay baa noo keenaya insha Allah bimillah karim noo ictiraafaya.
Maanta shucuurteeda lama qiyaas karo. Alxamdulilah, waxaan leenahay Somaliland horey guulaysatay, iminkana way guulaysanaysaa. Somaliland duciyo habaar tooban uma baana, waxaan sugnaa waa ixtiraafka.
Waxaanu imi halkan maanta inaan shucuurteeda ku muujiyo, shucuurteeda oo ah Somaliland inay mar kastaba horumarto. Cadowgeedana waxaan ugu halkan fariin uga dirayaa inay Somaliland mid tahay, Somalilandna mar kasta guulaysanayso, Somalilandna aana cidna u baahnayn. Waxaan leeyahay cid kastoo cadowgeedana Somaliland haddaan nahay dhallinyaradeeda, anigoo magacooda oo dhan ku wada hadlaya, Somaliland waxa weeyaan hal mid, mar kastana way guulaysanaysaa. Ictiraafkaa sheegaysaan ee maanta idinkaa Soomaaliya aad ka soo hortaagantihiin, aad leediin waan ka hortaaganahayna, annaga cidna nagama hortaagan.
Sidaa muujinaya waxaan leeyahay de midnimo dhibato ku sii dhegan yahay dhagaa gurigeena dhacay, intaasaan leeyahay.
Waxaan maanta muujinayaa shucuurtayda. Waxaan farmaashana mid baan leeyahay, safti baad u baahanta ku dhe ku mashquulka qayrkaa qorshe ka yeelo.
Waxaan leenahay waan u hambalyeynaa xildhibaanadii Ingiriiska. Mar haddaan Burco joogno, waxaan ku idhi waa halkii lagaga asaasay dee soo maa.
Maxaan ku dhahdaa, ka dooday qadiyaddeena Somaliland. Qadiyaddeena maadaama laga dooday, saasaynu ku haysanaaba. Hadda waxaynu taagannahay bartii lagaga dooday Somaliland, calanka ugu horeysa laga taagay.
Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga Sheekh Bashiir. Saaka waxaan halkan u nimi inaan muujino qadiyadda Somaliland, annagoo ardayda dugsiga Sheekh Bashiir Somaliland.
Maxamed oo ka socota dugsiga Qaadi Maxamuud, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, cadowgeed ha jabo.
Shucuurtayda ku muujiyo.
Waaye, sideed u aragtaa Somaliland?
Somaliland waxaan rabaa inay xorriyaddeeda hesho, ictiraafka la siiyo Somaliland.
Magacaygu waa Batriaada Jaamac.
Barakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayana waa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi waxaan leeyahay Somaliland way ka midaysantay wadannimada, laakiinse siyaasadda gudaha ayuun bay ku kala duwantay, laakiin wadannimadiina waan ka midaysanay.
Aad baan ugu faraxsanay inaan xusno qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golaheena baarlamaanka, kuwaasoo xil weyn iska saaray in aynu raadsanno aqoonsi caalami oo waddamada caalamka u raadsanno.